Ana cunto ma kala jecli, laakiin waxaan jeclahay chibiska iyo maaragtay chickenkaan jeclahay, waxyaabahaasaan cunaa.
Okay. Sharaabka ma jecesha? Sharaabka oo Coca-Colada waxaas ma jecesha?
Maya, ma jeclaan Coca-Cola, laakiin sharaabka cabitaanka waan jeclahay, kuwa khudaarta bana.
Cabitaanka Waxa iced ma jecesha mise kuwa caadiga ah?
Ya?
Kuwa iced kale ma jecesha sharaabka mise kuwa aan lahayn?
Maya, kuwaan lahayn ba, khudaartan ba cabaaba totally, sharaab kale maba cababaani.
Cunto jibiska. Okay, sharaab. Qaxwo iyo waxaas ma jecesha iyo timir iyo?
Timirta waan yar cunaa, laakiin qaxwaha ma jecla aniga, waan ku xanuunsadaa qaxwaha. Yacni qaxwaha keebad jeedaa?
Okay.
Qaxwahan oo
Qaxwo Soomaaliga la sameeyo.
Qaxwo Soomaaliga oo ah yacni bunka aan dhehno, yacni qasharka aan dhehno miya?
Haa.
Maya, ani kaas ma jecli, bunkaas oo dhan ma jecli ba, wadnaha igu xanuuna.
Okay, markaa bunka cabto wadnaha kugu xanuun.
Haa.
Okay. Qur-aanka markaa maqasho ma ku xanuunsataa, ma ku degtaa mise waad ku jirataa, waad ka carartaa qur-aanka markaa maqasho?
Maya, qur-aanka kama cararo anigu, waa dhegeystaa. Boqolna waan tegay xanuunkayga intaanan teginin, meelo badan oo ciraajiyaa waan tegay oo qur-aan saara dadka. Waxay igu dhaheena kuma hayo, ma garatay, xanuun ciraajo waxaad tagtaa xanuun dhakhtar tag.
Okay. Hurdada maalintii habeenkii tee jeceshana seexato?
Habeenkii, maalintii maba seexdaba.
Habeenkii markaad sir tagto ma dadka hore gab aad tahay mise waad soo jeedaa?
Dadka mee horaanka seexda, aniga fiid baan seexdaa habeenkii.
Okay. Telefoonada inaad ku hasho maad jecesha mise telefoonada inaad ku hasho ma jeclid?
Wallaahi mana kala jecli telefoonada, markii laysoo waani waa ku hadla.
Ehelka ka war, xiriirinta ehelkaaga ka war, seed ku tahay ehelka markaad xiriiriso?
Wallaahi badanaa ani dad lama sheekaysto, xataa saaxiib ma lihi, qof dad ku xidhan ma ihi, ma fahanti. Faamilkayga dee walaalahayga qaar waan isku fiicannahay, laakiin da family kale dee oo aan isku fiicannahay, isku xidhiidhna ma jirto dee, dadka waalidka iyo ah mooyaane dad kale aan isku fiicannahay ma jirto.
Lugaha ma ku ololaan, ma ku gubtaan?
Haa, lugahayga way ololaan, kuleyl waan ka dareema.
Okay. Labada garbood iyo qoorta ma ku xanuuntaa?
Murqahoo dhami way xanuunaan, xataa sometimes markaan dareemo maaragtay oo aan gaajo dareemo oo kale waan gariiraa. Jirka meelaha kamida way xanuunaan oo fara badan. Madaxana awal qeybtanuu iga hayn jiray, bahalka suuxdinta iga hayn jiray, laakiin hadda labada dhinacba waan u dhacaa.
Okay. Marka mararka qaar waa oysaa?
Haa.
Markaa oyso see noqotaa, mana ku nafistaa ooyinta mise?
Waan ku nafisaa, haa.
Okay. Ma waxaad jeceshahay waxyaabaha ku haya xanuunka iyo dhibka iyo stresska aad dareemaysa, ninka markuu wada ku qabo karo waraaqaha kugu dhibaateeymo, waxaad jeceshahay inaad ka sheekayso oo qof wacdo ood uga waranto mise inaad la aamustaa jecesha?
Wallaahi welina cid ugama sheekeynin, ani waa iskala aamusaa dhibteeda.
Okay. Gabadhaada hooyo ku hayso ma wacdaa?
Gabadhayda waan la joogayba anigu guriga hooyaday. Saaka marka miidiyaha laygu arkay reerkayga aad bay ii dhibaateeyeen, waa lay hanjabay, guriga baa askar rageeyey, markaasaan ka tegay.
Okay. Sokor ma kugu dhacday?
Xalay baan markaa ka yaa.
Wax sokor ma leedahay? Macaan?
Anigu maysan kor ma leehi.
Dhiigkar ma leedahay?
Wallaahi weli iskama baadhin, laakiin layguma sheegin markii ugu dambeysay oo aan checkinka maray.
Gastric ma qabtaa?
Gaastiri waan qabaa, haa.
Okay. Kafee ma cabti weliga?
Kafee haa, waan cabbe hadda ka hor waan
Marka kafeega cabti gaaska ma kugu kaca mise ma dareemaysa waxbana?
Gaas ma igu kacdo, laakiin hurdo la'aan baan dareemaa. Hurdoodaana ii imaaneyninba, wadna xanuunna waan ku leeyahay oo ka dareema.
Okay. Waxyaabaha oo ay dumarka marsadaan waa taqaan, dumarku iyo carabta lama kala waa, sida uunsiga ay shitaan oo kale, luubaanta ay shitaan oo kale, catarka la marsado, barafuunada, waxaas markaad caraf ku carfaan maad ku xanuunsataa, ma dhibsataa, seeta?
Qaarkooda waan dhibsadaa, qaarna ma dhibsado aan.
Maxaa dhibsataa, ii sheeg.
Cadaraanta qaar ma jecli, qaar ka mid ah ma jecli.
Okay.
Laakiin uunsiga iyo waxaasane ma jecli, ma i dhibaan.
Okay. Horta qodobka oo suuxdinta waxaan isku daynaa caawa insha Allah. Ilahay waxaan ka tugaynaa inuu caawa aad kadib isku arag. Haddii lagu yiri jinku maaha, been waaye. Haddaad dharka madow jeceshahay oo oyso markasto oo ma taqaannaa jibiska iyo sharaabka aad jeceshahay.
Qof ii deji, Suldaan Xasan baan soo qabanayaa ama anigaa u degaya? Suldaan Xasan daynamay.
Maya abti, anaa kuu degaya, abti, anaa kuu degaya.
Haddaad jeceshahay, ilahay kuma samadidee, ma taqaannaa inaad habeenkii seexato, haddii lugaha ay ku ololayaan markii gaaji aad dareento, waxaas haddii gariir aad leedahay, dharka madow aad ka xirato, suuxdin aad leedahay, haddii lagu yiri ma taqaannaa fooxa iyo waxaas aad qaar kamida dhibsato, haddii lagu yiri jin ma qabtaan waay, jin iyo il labada waa qabtaa. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaan qodobka suuxdintaada laga gudbo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa halka aan ka wada hadlayno, caawa oo 9-ka Agoosta ay tahay oon wada hadlayno, Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay xagga rajaynayaa inaad caawa kadib suuxin oo suuxdinta iyo waxa jirkaada ku jiro ayaa halkaas ku dhammaanayso. Maxaa rabtaa kale in lagu qabto?
Aniga xanuunkaas uunbaa iigu weyn, ma fahante?
Wax kale sheego, maxaa rabtaa in lagu qabto? Sheego, wax sheego.
Ninkaasna waan rabay oo inanta yar aabaheeda, inanta yar ma soo bishado, ma fahante?
Haye.
Maxay ahayd tooley, inantiisa yar kama warhaayo. Anigana lacagna uu reerkayga wuu ka qaatay berigiis. Ani isagoo xaaskiisa aan ahay ayuu lacag $5,000 ku dhow uu ka qaatay reerkayaga, siduu maalinba u lahaa.
Ninkaas hadduu holan joogo anaa soo helaya, hadduu holan joogo anaa
Meherkeedina mausan siinin, u sheeg meherkaagina kuma siin.
Waxaasoo dhan waa lagaa xalinaa. Lacagta ka maqan, lacag ka maqan, lacag ka maqan, meeqa waa lacag kaa maqan?
Lacag $5,000 ku dhow way tahay. Mideeda kale ani dhakhtarna waan u baahanahay oo xanuunkayga, waayo ana ciraashyo badan waan tegey oo Sheekh Maxamed Ismaaciil Hargeysa ugu caansan xataa waan tegey.
Okay. $5,000 oo kaa maqan, meherkaaga meeqa waay?
Meherkayga aniga 150 garaam buu ahaa.
Oo u dhiganto?
Wallaahi ma garanayo, ani maba qiimeynin.
Okay. Horta hadda kow, saddex arrimaan samaynaynaa.
Daahirow, meel cidlaana way joogtaa gabadha, way ka soo tagtay reerkii hadda.
Okay, saddex arrimood samaynaynaa. Kow, caawa faatixadan kuu akhriyaynaa iyo ayatul kursiga. Suldaan Xasan waa yimid, inaan xanuunka suuxdinta iyo jirrada kaa baxda rajaynaa. Haddii kaa bixi weyso,
No, fiiri Daaro, dhegeyso gabadhaan.
Anaa isbitaal
Fiiri, dhegeysanayo, gabadhaan barakac bay ku jirtaa gurigeeda. U sheeg in saako dhan ciidamo dul taagnaayeen, ciidamo hubaysan.
War hadda hadalka aniga ii daaniyo, adiga fiiri. Fiiri, Aniga dhegeysanayo, aniga hadalka ii tay, aniga markaa chatka markii go'aankii aad dhegeystay kadib ka qaada go'aan, ka qaado, ha igu horordin. Okay, caawa faatixaan kuu maraynaa, annagoo jameeca ayatul kursigaan kugu akhrinaynaa. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaad caafimaaddo oo dib dambe isugu arag suuxdintan iyo xanuunkan. Horta kow, haddaa isku aragto soo laabo, dhakhtaraan kuu dirayna, anaa kuu dirayo. Waa kow. Labo, qof baan hadda kuu soo dirayaa oo lacag kuu soo diraya, aad isku baxnaanayso. Saddex, Boqor Buurmadow baa ku soo wacaya, gurigaaga lagugu celinaa, wax kula hadli karna male. Inta xal mau aragtaa?
Haa.
Ya.
Ane.
Okay, Boqor Ismaala ku soo wacaya, Dib dambe wax kula hadlaaya iyo wax ku maagaya ma jirto.
Horta aniga Faamilka way soo waceen maanta, ma fahante? May maqlis?
Gabadha iga daba geeyo gabadha horta waa iyo hadda dhowr qof ay soo wacay welina bal ii sheeg gabadha waa iyo in yaroo aan maqnay hadda soo dhacay bay soo kool bal igu soo wacay oo meel qolka tag baa laygu yiri in yar abdad gareeya.
Midi maqlaysiin?
Suldaan Xasanow, war waxaa igu soo gaarayaa hadda gabadha inaad life u taqaanidba.
Ma dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Woy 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 woy, Suldaan Xasan iyo Daahir Diini, gabadha anaa igu soo sitee soo maa Daahir Diini wax tubaraaca ma laha. Gabadha loo tuugsamaa kow, lacagta yarta anaa siinayo haddii isbitaalka anaa geynayo.
Yaa Marka yaa marka tubaraacay? Marka haddaan tubaraacayno anagu annagaa dagaalami lahayne. Tubaraac ma jira.
Horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta, horta ani dhegeysta.
Suldaanka sii hadal.
Xoolaheeda anaa bixinayo, isbitaalka anaa geynayo, gurigeeda anaa ku celinayo, ninka meherka anaa uga qaadayo, lacagta uu ku leeyahana waa laga wada xaajoona ay ku leeyihiin. Shanta qodob ba anaa xalinayo, iyadoona quuq iyo qaaq lahayn, iyadoona xumaan lahayn. Haddana waa lagu soo wacayo, qofaan kuu soo diray.
Boqor Buur Madow anugu waa la hadlay. Codka ma sii daaya mise kuusoo dira marka?
Maya, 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 boqorka fargashan adiga, boqorka fargashan adiga, jooji foodka.
Maya, ma faragashan, laakiin gabadha arrinteedu serious wey, waa in la xaliyaa.
Adiga Fiiri, horta gabadha ma in la xaliyaan rabnaa mise wax kalaa meesha yaalla? Ma in lagu xaliyaa rabtaa adiga mise wax kalaa meesha jiro?
Maya, wax kale ma jiraan. Aniga waxaan u imaaday aniga faamilkeygu xanuunkeyga markay ka gaabsadeen.
Aniga waxbaan ku sheegay meesha social social media waa meesha.
Neo Daahir Calisow, gabdhaha Majeerteen iyo Daarood baa ku degdegtaa, Isaaqa iyo Hawiyahana waa dhowrtaa. Ma dhacaysa dee sidaa marka dee waa khalad wey hadalkiisii daa hadalka Cali akhiran ka xirayaa.
Maya, ma fiiri adiga gabadha Daarood markaan keeno, haddaa adiga igala wareegto oo mas-uuliyadda iga qaadato, kaagama daba hadlo. Fiiri.
Hadda gabadhan madaa la wareegay marka aan kaa duubay?
Anaa la wareega aniga hadday id wax kala wadin, financialkeeda anaa qaba, inay gurigeeda ku laabato anaa qaba, inaa ninka meherka uga soo qaado anaa qaba, inaa isbitaal geeya anaa qaba. So hadalkaas ma cadda mise bayaan ma aha?
Maya Daahir, maasha Allah, meesheedii aa dhigta saax.
Hadda lama rabo moogtaa dhubuq dhubuq iyo waa la yiri iyo lama rabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku ogahay, waa lagu soo wacay, Faarax baa ku soo wacay, ninka Maraykan joogo gabadha adeerkow ah. Boqor Buur Madow baa ku soo wacay.
Ilaa qof soo wacay, Gogoy. Wallaahi qof soo War aniga boqor Ismaanaa saaxiibana aniyo midta isu ka taqaani boqor Ismaan.
Hadda aniga online baa laygu jiraa. Haddii information oo dhan baan hayaa, anigu gaangis baan ahay dadka la xiran.
War aniga boqor Ismaan.
Saaka anaa badbaadiyey gabadhan iyadoo
Wareer Daahir iyo boqorku waa saaxiibe, dhexdooda lama galee dhexdooda lama galo Daahir iyo Daahir Cali iyo boqor dhexdooda lama galee, waa saaxiibe, waa saaxiibe.
Horta aniga boqorka isu taqaana aniga boqorka dhiiggiisa dhiiggaygu leeyahay aniga boqorka. Aniga boqorka far iyo faraati baan nahay.
Dhexdooda lama galee Daahir Cali sooyi, wallahi dhexdooda lama galo, waa saaxiib lillahi, dhexdooda lama galo. Telefoonkiisana wuu hayaa, ma garata? Marka hawsha waa haddii dhamaysa Daahir waa fiican tahay.
Ninka xitaa ninkas xitaa qaba Hawiyaha nin xun maaha uu yidhi boqorka, wuu ii sheegay usan nin xun ahayn.
Ninka sawirkiisa bal soo saara, kuu soo diray.
Maya, lama saarayo.
Waxaa cadaalad maaha marka.
Hadda Daahirow, Daahir Cali Sow, cadaalad maaha waxaadee maxkamadda ma cadaalad
Ilaahay Waxaa cadaalad maaha inaad
Daahir Cali Su'aal ku hagog toranooda marka.
Boqorka boqorka aniga darisaa nahay iyo fari faraantiyaa nahay maxay aad iyo aad keen.
Ilaaha nafta geliyey baan ku dhaartay habar ilaa oo reer Maxamed aan raadsanaya waana ka xiraya Stos.
Fiiri, dhegeyso niyow, idinka xaniyo waxaad lahaynina aad qofka dusha ku saarataan. War yaa waay qofkii hooya aabba dhashay ee meeshan fadhiya ee dhihi kara anaa isbitaalka geysanaya, anigaa mataqaanaa nooliga ka bixinaya, anigaa gurigeeda ku celinaya, cidna ma hadadi karto, qofna lama hadli karto, ninkii meeriga waa ka soo qaadaya, deyntiina waa ka wada xaajoynaa si loo bixin lahaa lacagta lagu leeyahay. Yaa waay qofka dhihi kara niyo baq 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 dhacala abuug niyow. Sandaladaha lama taabto, sandaladaha dhaqanka Soomaalidu leedahay. Gabadha waa sandalad, sandaladuna ixtiraam ay u baahanta.
Aniga hadda gabadha maxaa ku sameeyey? Bal weydii iyada. Aniga ma dhibaataan kuu geystay, Diana?
Oo xala xataa Daahirdiin saas uu xeerinaya, boqorka uu xeerinayay.
Mise waa ku dagaalamay? Anu boqorkaan xeerinaya waa kana batrool waa jooga batrool, madaxweyne batrool maadash. Ma boqorkaan wax ka sheega xalay? Maanaa dagaalamay xalay oo dagaal.
Hadda Daahiro, gabadhan haddii la xiro waa la raadinayaaye.
Maya, xalayto si wanaagsan baad Xalayto si wanaagsan baad yeeshay.
Ee adiga maa dusha u dhigtay?
Wax hadda lagugu canaantaan wax lagaaga sheega ma
Maya, dad baan arkaya ani meeshan xasrad la wareegayo. Ani xataa igu diray adeerkay, dhahay way ku caynaysay, faamilkay caysay. Anigu saaka markaan idinla joogay ma faamilka ma waxbaan ka sheegay?
No, Wallaahi baadan hal xaba ka sheegin.
Mise xanuunkayga iyo dhibaatadeedaan bandhigtay?
Ah. Anigana hal xaba kama sheegin. Ha.
Anigu soo naftigeygu amiir maahi
Xataa maya, waxay isku dayeen
Diyaanoy Diyaano,
oo isim maahi.
Waxay isku dayanina.
saaka waa nala joogtay Abaaye, boqorka iyo adiga iyo familka wax maan ka sheegayna? Si sharaf lama kuu soo dhaweyne.
Waan kuu soo dhaweynaa, waad ii soo dhaweyseen, waxba kamaydin sheegin. Ani saaka markaan idiin imaado
Goormee ku dheheen waa la caynaya? Marka masaakay dheheen waa la caynaya?
Ha, saakay dhaheen dadka iyadoo oo dadkii la caynaysay faamilka adeerna way caynaysay, adeerkeeday caynaysay, dadkay caynaysay oo dad oo xasrad la wareegaya. Gabadhaa meesha joogtay, Faadumo, gabadhaasaa dhehday anaa meesha joogay, may caytaminin gabadhani, way caytamaysay, way caytamaysay, ma fahantee? Anigana waadna ceebaysay bay soo dheheen, cimaamada inaad dhulka jiiday, waxii dejiya iyo wax kale toona maan arkinin. Maxay ahayd tooley sidii bayna igu soo hanjabeen, saddex guri baana iga soo baadheen iyagoo maaragtay gawaadhi wata iyo askar.
Markii askar lagugu raadinayo, ma dembiilaa tahay? Ma dembiyaa gashay? Haddaa xanuunsantoo tiraalii daawey, maqaladaa suubisay? War xaqdaraa Soomaaliya ka jirta ka waran ya.
Waan garan waayey walaalo, walaahi ani arrinkaas ani waan fahmi waayey ba arrintooda. Hadda markay soo maagiyeena dadkaas bal waxaa kuu qabtaan, waa lagugu tuugsanayaa uun sharaftaadii baa dishay, waxyaaba iska aflagaadaa unbay iisoo galayaan, ma fahamtay?
Maya maya Arrinta askarta iyo dowladdana wax oo dhan Daahir Cali Sow baa xalinaya, don't worry. Macnaha adiga waxaad rabtayna waa lagaa kaafinayaa, wixii lagugu raadsanayana waa lagaa tirtirayaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, boqortooyo ka soo jeeda. That's it. Macnaha hadalku intaasuba ku dhammaaday oo ma garata, adna cidnaa waxba ka sheegin, waxbaa la yidhi That's it.
Laakiin madaxweyne Batrolow, maadaama aad tahay madaxweynihii Daarood, xalay waad nala joogtay bilow ilaa dhammaad. Gabadha ma dhibaata u geysanaa anugu?
Maya, xalay Xalay dhibaataad u geysta anaaba cid walba kaga hagoogtayba xalayto. Adigana wax aad ka sheegtay malaha gabadhaas waana iga qaadatay si gobonnimo leh oo sharaf leh aad u soo dhawaysan adiga Nataashiyo. Cayna ma ay dhicin, cidnana laguma xadgudbin, laguma
Daahirdiin
Daahirdiin
aflagaadin.
Aniga naftigaygu soo ma ogid inaan sadana ka soo jeedo oo amiir isima ma caayi karo.
Daahirdiinow. Maya, gabadhaan si aa u gaadgaadsanay tahay cidooda maa ka doonatid?
Daahirdiin, aniga waxaan u malaynaa abti inaa gubtaa laga yaabaa meesha.
Adiga waa amiirkiyaa kasoo jeedaa mogta amiir cidihii amiirada.
Qolka amaa ku gubta abti. Daahirdiin, qolka amaa ku gubta gabadha.
Maya, maya, maya.
Wallahi ma gubin. Weydii madaxweyne Batrool, madaxweyne Batrool baa iga hor istaagay. Weydii.
Niyo dadkan waa warxuma tashiil. Niyo fiiri, waxaa la diidan yahay gabadhaas inay sheegato xanuunkeeda. Inta keli ee ay ku haystaan waxa weeyaan faamilkii waxa waa iga qaban waayeen, ana 12 sano xanuunka la noolaa, wax ceeba ma aha, ma garad. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo ehelkuba inay iska fududaysanayeen, wax dhib yar u arkayeen, ayadana waxaan uu ku culus yahay. Fiiri, saddex jeer baan ka jabay bay tiri gacanta intaan dhacay.
Madaxweyne, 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 hadda ninkaan qolkiisa aan joogno walaalkeena arrintuu la wareegay waa arrin culayskeeda wadata, intaasoo dhan oo dhabarka saartay. Annaga inaan ku farxno soo maahan oo Daahir iyo gabadha iyo sadanadaha aan isfaraha iskaga qaadno soo okay maahan.
Yaa Yaa ka naxay marka waayahay.
Macnaha gabdhihii Hawiye iyo kuwii Daarood markii la gubaayey, maxaa Isaaq loo dhowrdhowraa yiri Daardiin. Daardiin marka ma inuu gubo rabaa gabadhan? Waa fahmi lahaan qorshaha.
Ah, maya, inay gabadhu waxaysho muu rabaa. Isagaa hadda la cararay meeshay joogtay, isagaa ku xafiday, waa la xidhi lahaa hadda, ma garad. Marka saad moodaysaan ma aha. Wallaahi wuu ku dagaalamay gabadhaas xalayto, isagoo xilli dambe soo jeeda oo la hadlaya oo askarta ay u sheegtay oo uu ka kaxeeyey meeshii ay joogtay. Waatana hadda maanta iyadoo la xidhin oon la taabanin, waad ogeydeen gabdho kale sidaasoo kale intii la keenay in suuqa dhexdiisa lagu soo
Wallaahi bilaahi tallaahi qaabka dowladda lama dagaalamo.
Wareedhe Daahir Diiniyow, waryahay Daahir Diiniyow.
Sababtoo ah anigu sefiiri, anigu adeerkay
Waryahay.
Hoteelka hadda ay degan tahay.
Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciru ahaa ninkii Soomaaliya ciqaabay buu ahaa.
Nataashay gabadhii ka tahay anu
Gabadha Somaliland inaysan gacan saarin
Gabadha Isaaq waay Boqor Buur Madoobe.
hadda soo galo Daahir Diini baa ii yeedhay mana ogiye ka tahay Isaaq.
Toosaniyo.
Waa bal muud gala niyo, waa bal muud gal.
Maya, Boqor Buur Madow adeer iyo hay dhahda, ma fahanti?
Ma jarteenow. Gabadha ma biciidaa marka? Inadeer ma biciidaa tahay?
Waa biciidaha.
Soo dhow.
Haa.
Yaa ka tahay biciide?
Bahaan hay aniga.
Bahaa tahay?
Biciide ma laf kale ama habararahay ku jiraan?
Maya, ma waa habar kale.
Way maqlaysaa?
Hadda markaa bahaa tahay, okay. Oo Daahirow markaa maxa hadda hawsha xaliyey.
Way maqlaysaa? Ninkii baadacadaha wuxuu joogaa Congo, ma fahamta?
Haa.
Congo joogaa, nin wadaada wey, waa aqaanaa.
Wongo maaha, wuxuu joogaa Zambia, Zambia.
Dhegeyso hore, adiga hanaga naqasu Daardiin. Fiiri, cunuga biilkiisa iyo biilkaaga bil walba waa lasoo dirayaa. Hadalka dhegeyso, ma fahamta? Adigana haddaa lagu ambixinayaa, guriga ku laabane. Haddii qof bini aadan oo sak kula hadlo, anaa damaanad qaadaya adiga. Laakiin ninka inaad jaa'ifiso maaha. Ninka wuxuu dhahay warqadda xoog bay iga qaaday, iluuba iluu halkaa hadii tiri warqadda. Okay.
Walaalo, aniga nin i qabo, aniga waan ku dhahay warqadaydiisi nin i qabo oo reerkeena isaga wax ka qaadanayo, aniga ibiilaynin ima biilayo.
Waa inaad raaligelisaa adeerna raaligeliso wey boqorka, ninkan aad raaligeliso. Dhegeyso, waxaan ku sameynaya arrimaha soo socda.
Kala dooro inaa Addis Ababa ku geeyo oo gabadha uu ninka u xareeyo, gabadha Hollandees moogta ya. Markaas kadib aan lawyer kuu qabanaa, gabadhaada aa u imaanay, wax dhiba male. Ma fahamti? Holland, ma fahamti?
Haa.
Haddaa rabtaa ku samayn karaa, haddii kale guri ku laabo, Turkiya ku keenaya.
Haye.
Ha, laakiin haddaa meel kugu arka daaqad dambe adoo saaran ama ka hadlayso, isma sheegano, hadalku meel uu leeyahay.
Mudugan soo dhawow adeer gacli.
Haye.
Ha, haddana waa boqorka saaka ku soo wacay, waa ii sheegay saakana kula hadlay Boqor Ismaan. Ma fahamti? Ha, boqorka saaka soo wacay, wax lagaa hadlaynayo iyo qofku taaba karta male. Waa ogtahay aabbahayo nool inuu guri lagu dhisay. Ninkaan nin wadaad u wey, jooji dulmiga.
Aniga waxba kamaan sheegin adeerkeyga, waa run guriguu noo dhisay kuna nahayey, laakiin de faamilkeyga baan anigu idhaahday baa iga gaabsaday arrinkaa, ma fahantay? Anigu isaga de keligii maan ataagareen, hadday de haybteedu gasho laygu haybsadayna de ceeb maaha adeerkay.
May, meesha waa lasku ceebee. Waxaad yaa gabar dambe ka guursaa? Fiiri, haddaad ninkii baa caddeen ku qabin inta ka sheegto, gabar dambe oo reer oo habar jecleeyaa guursanayd, ma doqonaata? Waa lasku caayaay. Haddii ninkii meesha aa ka soo ballaqdo, wixii waa lasku caayaa, beri gabar guursanay lama rabo.
Aniga intaaba reerkayga igu taagnaa madaxa, laakiin de ninkaas aniga wuu i xumeeyey walaalo, ma fahantay?
Kuma xumayna, anaa hadda la canaantay.
Reerkeyguna aniga maaha.
Waxa arta lagu siiyaa, beri ku soo wacaya, waxa artana lagu siinaya. Adigana dagaalka yareey, Turkiga iyo Addis Ababa meeshaad aadi lahayd ka soo fikir. Haddana faatixadaan kugu tufaynaa halkan. Qofka faatixada tufa, Ilahi waxaan uga baranay inuu naga aqbalo ducada ood ku caafimaadda qalbisan, caawo niyadda gasho inaad caafimaadayso. Bartaasa xanuunka dawo kasta lagu siiyey kaa hari waaye, bartaasa Ilahi ka rajeyno kaga reeba caawo. Ma fahamti?
Haye.
Hadalkana ilaali, mar dambe hadalkaaga yuusan soo gaarin. Teleefonkaagana ii qor ama adaardin ha ii soo diro, aniga adaa wada xiriirin. Haddii hal xaba lagaa qaldo, aniga ii sheegay.
Nambarkeeda fiiri, nambarkeeda iyo ninka sawirkiisa oo dhan anaa kusoo dirayniyo. Dhegeyso adeer gacli, kiiskan annagaa keennay, meel fog ka keennay. Dhegeyso niyow, annagu waxaan u jeednaa inaan leefleefaysa Isaaq, laakiin waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaaya, 7 days haddaad arrintaa ku xallin, aakhira ka xiraya stos.
Daardiniyo meelaha qaar ma jirto. Waxaan kala jiro familkayga maaha, meel kore maaha. Waxyaabaha qaar ha gelin, ani ma galo waxyaabaha qaar, waa familkayga waxa ka sheekanaysa.
Daahir Diniyow waa sandano.
Waa sandaladii, waa qofkii, waa boqorkii waxa ka sheekanaysa.
War anigu haddaan sadana weerarayo, maxaan ugu weerar? Ma horaan wax ugu weerari lahay?
Waa fiiri, adiga laftaada
Anaana sadana
Ku hayaa, wuxuuna kugu xushmaynaya.
sandana ah.
Aniga kula hadlayaa sadana anigu maxaana amiir soo ma ogid inaan hayo gangis ah.
Waad ogtahay xeerka Ah, ka leexo marka. Ka leexo marka. Ka leexo.
Batrol waaba ka warqabtaa batrol, maxaa kaa qabtay?
I know, I know, I know, I know.
Waayo faatax faatax gabadhii waa
Maya, fiiri,
Daahir Calasow caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa kaar weyn buu noqday, kaar weyn buu noqday caawa Daahir.
qabiil ha u saarin, qabiil ma aha sandarooyinku.
Kaar weyn buu caawa noqday Daahir.
Maxaa kaara hawshaan anaa soo karkariyey, kaasa maafiya soo karkariyey.
Wallaahi billahi watallaahi, Sultaan, haddaad og tahay arrintan meel xun bay tegi lahayd haddii uusan Daahir Diini gacanta ku dhigin xalay, ma garat? Meel xun oo qaab daran bay tegi lahayd, ma garat? Marka
Gurceel, Gurceel, jooji codka aad dejina, jooji Gurceel.
War qof ma derjinay aniga, ha kalim garaynayo tuugyo tuugisa.
Cabdiriyal baa qofaa taabato ku arkay.
Ma Cabdiriyal waa la soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Qof ma dejin aniga, ha igu saan gadan kalabkii gowsaa weyn, anaa igu saan gadane, ha ii geeyo qof meesha kuu saaran.
Jooji tuurista, jooji.
Sheekada maafiya jooji.
Aniga qolka aniga fiiri, anigu gaangis baan ahay. Cidna igama difaaco, cidina ma dejiyo, cidima soo saaro, waa iska sitaa baalkan soo mogi.
War waaba la yaabana moderatorka haya weligay qofaan tuuray. Aniga awowgayaa soo qabtaniyo, ninka la yidhaha Cabdiriyal waa awowgay, waa inaan soo qabtaa xaqa u leeyahay.
Iyo waaba inaan barsa anu maba
Ah,
Waa la soo qabanaya.
Maya, maya, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada gabadhaan fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Daagdi nambarka soo adiga maysid.
Nambarkeeda anaa ku haya iyo nin iyo waxaan ku hayaa sawirka ninka, wax oo dhan anaa ku haya.
Maya, ninka daa, ninka daa, ninka xididan naay dhaqanba maa waxaasi.
May hawsha xalli marka gabadhan Holan ha la geeyo iyo gabadheedaba.
Ama gabadha horta la soo horkaxayna, ma fahamtay? Anaana weliba saxiixa warqadaas. Bismillahi raxmaan raxiim, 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 bismillahi. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahay rabbi naga aqbal waa dilka dhexe. Ilaahu rabbi naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu gabadhaas kamaa inay weligeed xanuunsan ka dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu faataxa, faataxada loo akhriyo, faataxada loo wada akhriyo, faataxada qof kastoo hoos joogto inuu Ilaahay xanuun ka qaado, far iyo suul oo dabaysha ka raaciyo oo wahabka dusha sare ka qaado oo qalbigeeda iyo maskaxdeeda caadi ka dhigo. Faataxada loo wada akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Allahu shaafi, Allahu caafi. Haya, aayatul kursi, aayatul kursi raaciya. Waa ka baxaya wax korkaas ku jireen. Bismi illah. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Daahir diinigii waa dhacay, waa wareeray. Daahir diinigii waa wareeray. Waa koray u qaaday, intay qaaday faataxadii ku dhifatay. Haye adeer, okay mata?
Haa.
Ka waran markaan kugu tufnay, wax mas kaa bedelay jirkaagii, maskaxdaadii?
Maya, qur-aanka waan dhegeystaa anigu iyo ruqyooyinkaba waan dhegeystaa, ma nabcina Qur-aanka.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyahay. Marka macsalaama, nambarka kaa soo wacayaa, hawshaada beriye dhammaanaysaa.
Haye, insha Allah.
Haye, Daahir diini waxaa ku filan Waa nin Faatixada ku filanta soo moogid.
Daardin waa maqan yahay. Daardin waa maqan yahay. Yow Daar Cali Sooro, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Meeshaan dhubuq dhubuq lama rabo, runtaan la isku sheegayaa. Inaad halkan qofkii daaradoo yimaadana aad tiraahdid sadanadooda iyo awowgood iyo madaxdooda ha laga xiro. Halkan qofku markuu yimaado hadduu Irir Samaale yahay aad leefleefti. Deni oo maxkamaddu marka caawa waxay noqonaysaa inay tahay maxkamad international ah oo adigu judge dhexda u fadhiya aad tahay iyo inaad tahay nin qabiil, waa inaad kala sheegtaa.
Horta anigu ma dhaho
Dhegeyso, aan soo gabagabeeyo. Halkaan markay joogaan goorma jeerteen mid Mareexaan imaanaysa, waxaa rabtaa in la isku tuubaraaco jeerteenka Mareexaanka istaag iska ridaan mid kale markaa aragta waraa halkan ugaas baa wax looga sheegaya. Haddii kale wallaahi baan ku dhaartay, maxkamadda qof walbaba cadkiisuu qaadanaya, wuxuuna meeshuu rabu la aadaya. Daahir, runtaan kuu sheegayaa.
Sax.
Haddii kale Maxkamadan Qabiilka ka daa.
Awow, sax wey, awow, awow, sax wey. Sax wey, awow.
Gabar cayra dar halkaa timid waa laga cayriyey. Mid Mareexaan timid af waa lagu dhooqaystay. Mid Majeerteenaa timid istaaggaa laga riday. Mid kale Boqor Buur Madow iyo adigu dad haddaad weji ka leedahay mase suldaankan baa isleeda ama karaamada kaa qaadaa oo waxaan iyo afuufkan isagaa kuu dhiibay inuu kaa celiyaa ka baqaysaa. Macnaha wuxuu yahay maa noo sheegti?
War allaha allamiya, war wiilgeeda yuu kaa dir, war midkaan xunkaa cadawaa naga dhexayso leeyahay Guriceel, war midkaan xunkaa isku dir. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Afki wiilgeeda ku hadashay. War shaydaanka iska naar. Aniga sandalad oo dhan ma ogol in la caayo, sandaladaha iyo culummada iyo in la caayo ma ogol.
Maya, sandano dhegaysto, sandano unbaa taqaana xeerka ay leedahay. Sandano qabiil ma aha, qoys ma aha. Sandano waa sandano, xeer bay leeyihiin, arrimo aan lagu xadgudbi karin bay leeyihiin, sharciyad bay leeyihiin. Dhegayso, wiilka koonfur jooga iyo wiilka waqooyi jooga, sandanada Soomaalida dhaqan bay leedahay ma guuraan ah oo inaan lagu xadgudbo marnaba aan la ogolayn, waa marnaba. Marka dadku dhibaatada waxay ka taagan tahay sandano. Qofka dee hadduusan sandano ka soo jeedin, sandanadu waxay tahay ma fahmi karo, ma fahmi karo. Taasaa dhibaataa mo. Marka sandanooyinka laynoo nabadgeliyo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sandanada in la asturo. Waxa weeyaan Daaroodna ma aha, Isaaqna ma aha, Hawiyena ma aha. Sandana waa sandano. Hadday halkaa timaado qofku uu sandano ka soo jeedo in loo ceeb qariyo oo sandanadii la isku duubo, dee waa sharci, waa xeer dadka Soomaaliyeed dhexdiisa yaalla weeyaan. Marka
Laakiin ninkan abtiriska Isaaqa Daahir yaa u qora, baciido iyo bacdo iyo waxaan dhan yaa u qora ninkan.
Annagaa annagaa hadda baaldood waxaad iga maqlaaya masaabiir iyo luga yare iyo fara yare iyo
Wallahi
Ee horta madaxweyne Batrool waa uu baraacday.
wax
Waana hoos ka sii baa jirta annaga hadalka dee anaa adiga daba aniga iri sadano maxay tahay daar calasuma sadanuu leeyahay anaa ogaaskii beesha sada ah.
Yaanu yaanu dubaraacay Adigu soo sandaradii ugaaska maadan ahayn.
Anaa codkii ah. Qof digir meesha ukaada qof digir meesha waayahay qof digir meesha ku dhex cunaya oo saxankiisa qab ka yeersiinaya.
Dee sandara dee yaa marka haddaad
Sadana muxuu ka yaqaana annagaa sadana sadanooyinkeena annagaa ka hadlayne madaxweyne mase waxaan jirnay amoodaankii waxaan la sheegayo daaroodnimadii baa ilowdayo waxaad ismooday
Maya.
Sandaladii dhammayd oo reer Nairobi baa
wiil saxan
Dhegayso.
ahayd wallahi qof iga boqorsan.
Iida Dhegayso waryaa, dhegayso.
Ukaada ukaada aan dhamaysto.
Dhegayso.
Sidoo kale madaxweynihii daarood hataad soo ma ogid maxaa ku waalay madaxweyne xaggee aaday?
Hadda de Maya, fiiri hadda arrintaa, dhegayso, dhegayso. Madaxweynenimada afka madaxweynaha markaan ku hadlayo iyo markaan maskaxdayda aniga shaksiyan aan ka hadlayo iyo waxaan garanayo way kala duwan tahay. Dhegayso, haddaad sandana tahay maba aadan soo boodeenba. Haddaad sandanada aad jifo u tahay ma aadan muudka ka soo baxdeen, dadka kalaa ka soo bixi lahaa. Sandanooyinkan anigu idhi haddaad sandana tahay iska aamusnaatid, anaaba sandanooyinka difaacee. Waay muudka uga soo bixi waryaa. Anu daaradu waxba kama sheegin, Hawiye waxba kama sheegin, cid kale waxba kama sheegin. Maxaa ku soo huwa anaad ii tuuba raacaysaa maxay tahay?
Maya, nin baan la xisaabtamayna fiiri, nin baan la xisaabtamayna fiiri madaxweyne Badrobe.
Haddaad shacab tahay haddaaba kuleeyahayba haddana sandana ahayn sandarooyinka waan kuu sheegay sharciyadda ay leeyihiin waryaa.
War Fiiri horta sadarooyinka adduunka meeshaan ka shaqeeya waa boqorka Daarood iyo ogaaska Daarood, sadarooyinka ugu cimriga dheer oo la yaqaano oo ugu maaragtay meel loo yimaado leh. Adiguna markay noqoto dee haddeertaan sadarooyinkaas kuwaasaad wax ku leedahay. Marka inaa haddeertaan adigu nin baa lala hadlaye waa nin lahow doonee maxaad iskugu dhigaysaa madaxweyne?
Maya, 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 arrinta fiiri.
Asagii baaban ka hadline.
Daahir Dhegayso, dhegayso, keligaa ma aha daa fiiri intaasoo nin oo daarooda baan iskaga gudbay.
Sardina soo boqorka ma jeerteen maaha, soo boqorka Daarood maaha.
Arrin Haa, horta ii kaadi. Intaas oo nin oo daarooda ama Hawiye ah ama dir kale ah baan iskaga gudbay ilaa xalay sandaradaas inaan lagu xadgudbin, inaadan wax adiga gooni ku ah ma aha ama daarood gooni aan uga celinayo ma aha. Sandanada sharcigeeda iyo xeerkeeda baan ku dagaalamayey. Madaxweynada ummad Soomaaliyeedna waanahay inaan macnaha waxyaalaha keeni kara damageka ama sandanooyinka xadgudubkooda keeni kara inaan ku hagoogtana dee waxay igu tahay waajib bay igu tahay walaalle, ma garato. Marka wax kale ma aha, ogaas soo dhawow.
Stage.
Anigii baa
Horey noo wada, horey noo wada,
baasha
horey noo wada.
Cabdiriyo caawa annaga baa nawaabasa ka war. Bootaad nafta nooga qaadan iyo ma nooli.
Maya, waxba ii muuqmuuqda.
Horta horta waad jeceshahay bootada Cabdiriya Horta waad jeceshahay, waad jeceshahay.
Maya, wallaahi.
I know inaad jeceshahay. Dhegeyso, challenge-ga dadka challenge-ga jecel baa tahay. Ma garanaysaa?
Maya dee anigu meeshaan waxaan ku aqaanay meeshaan lagu ilaali jira male niyo cid lagu ilaali jiray meeshaan male.
Maya, waxaa meesha fadhiya Guriceel, Guriceel oo marna leefleefi, daqiiqadna wuu leefleefaya, daqiiqadna markuu Cabdiriyal soo gurleeya, Cabdiriyaalow waa sida, waa runta, haa wey.
Walaahi
Marka kalena wuxuu leeyahay Daahirow boqorkii baa tahay, boqorkii yiri Samaalaa tahay, aa dhukada boqorka. Daqiiqadba waa nooc weeye.
Waaya, ka baxa, ka baxa, hal mar sii jaaniska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad arkaysaa halkaas waa aroosyaaliya la yidhaahdaa. Halkaas waa meeshii dugsi qur-aanka uu ku yiilay ee xertu habeenkii kitaabada ku raacanaysa baadiyaha ah. Halkaas iska degay dad reer miyi weeye. Waxaan u shubnay 10 booyadood oo biyahan u shubnay, 10 booyadood oo biyo ah oo biyo xareed ah weliba aan u shubnay. Saasaa baalahaasa lagu qaadaa biyaha oo booyad booyad loo xisaaray, 30 fuusto waaye aa booyad ah aan u shubnay. Lacagta aan ku shubnay waxay ahayd $500 calaa booyad. 30-ka fuusto oo biyaha ah waa $50 kaliya. 50-kaas dollar, shantaas boqoloo dollar aniga ma bixin, dad baa bixiyey qurba jooga. Dadkaas caawa waxaan rabaa in faataxada u maro. $500 ay ahayd. 500-taas oo dollar 5 bilood bay cabbayaan hadday ugu yar yihiin. 10-kaa booyadood 5 bilood bay cabbayaan. Waa loo buuxsha baraag weynka booto korka daboolan wey, waa loo buuxiyey. Biyahaasay cabayaan, way ku weyse qaadanayaan, way ku xaajaysanayaan, raashinkay ku karsanayaan, deegaanka kama qaxayaan dadku. Waxa weeye caawa qof kasta oo bixisay oo biyahaas dhiibtay oo 50-kaa dollar dhiibatay, mataqaanaa halka booyad ee 30-ka fuusto oo biyaha ah xambaarsan waa $50 kaliya.
Qof kastoo dhibtay waxaa Ilaahay ka tuugayaa inuu waalidkeed gaarsiiyo, inuu Ilaahay ku caafiyo, inuu ilmaha ugu caafiyo, inuu maalka ugu barakeeyo. Lacagtaa dadkeena siiyey faatixada inaa u martaan ayaan rabaa idimka Ilaahay. Okay, qof ay tiri 50 aan kuu soo diray dollar. Waa booyad kale wey, hal booyad wey taas. 50 aan soo diray, hal booyad wey. Suga aan fiiriya, booyad kalaa soo siyaadaba, hal booyad oo kale wey. Waa soo geliyey. Qofka raba inuu soo daawado videoga wuxuu ka daawo karaa pageka. Wax dhib lama aha oo qofka culays ku keenaya. Sugaan fiiriya, 50 aan soo diray gabadhaas. Okay, isku hal mar. Okay, sug one minute. Mar hore Ruqiyo, mar hore maa sheegay lacagta hore maa sheegay mise hadda soo dirtay? Ruqiyo, Ruqiyo, ma lacagta hore sheegay mise soo dirtay? Okay, waayahay, gabadhaas idana sheegi doonta. Hadda ma arkin lacag soo dirtay, lacagtii hore hadda ka hore soo dirtay aan xasuustaa. Waayo, faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. In dadka lacagtaa baxshanta $100 ah wax kasta way ka qeyri barka badnayd. 50, 10 booyadood oo biyo ah wax sahlan ma aha, oo booyaduba ay $50 kaliya tahay. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idin gaarsiiyo waalidka, Allah gaarsiiyo. Waxa la bixiyo, waxa la sadaqaysto, biyaha u fiican. Allah idinkaga xijaaba balaayada, Allah idinkaga xijaaba balaayada. Hay, sheekada noo wada.
Aa, aad iyo aad, aamiin, aamiin baan leenahay, aamiin. Dadkaa sadaqada la baxay.
Adiga inaa ku jirto ama dadka lacagta baxshabinka ma xasuusto lacag.
Aa, miyaan garanayaa de, waanu ku daraaye. Ilaahay ba noo khayr ha nooga dhigay.
Dadku hadday ogaan lahaayeen faa'iidada ay leedahay, habeen kastay la bixi lahaayeen. Waa awoodnaa inaan xaafadaha ooman aan u geyno toban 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 booyadood oo biyo ah oo $500 inaan u geyno meelaha laga ooman yahay oo qur-aanka laga akriyo, dugsiyada qur-aanka, inaan toban tobankaas geyno waa awoodnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awoy soy soy iyo wiila kishay drama inoo raadiya hadda hawleheena inoo magaranaysa.
Haye, wiilka UK, haye, hadal.
Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum salaam. Waa fiican, waa fiican.
Adeero, waxaa rabay aabbahe dhintay inaa faatax loo mara maha mara ii qabatid oo kulley qof aa taqaani waa Cumar Shuuli, fanaankaa dhalay.
Wiilka Cumar Shooli baa tamano maa la dhalatay?
Haa, muna walaalna, haa, Holina joogtaa si fiican.
Haye, aabbaha cunug Ingiriiska jooga maa taadi?
May, anaa hadda Faransa joogaa, laakiin bahda kale Ingiriiska degan, munana Holina degan tahay. Waa saartay.
Waa ogahay. Muro jirtaana.
Haa, way ii sheegtay, si fiican ku garanaysaa si fiican. Marka adeero
Haye, Cumar Shooli stuudioga iyo guriga Bakaara waa gaateen, lacag baa qaybsateene, maxaa aabba u sadaqayseen?
Wallahi wax waa loo sadaqeeyey masaajida oo kolley wax sadaqa waa la dhiibay lacagta markii guriga la gada, ma fahamtay?
Haye.
Marka kitaabo badan, wax badan waa loo xurmeeyey, Alla Ilaah u naxariisto. Marka anigana hadda dhawaan waddankaa soo galay, kolley manu way iga horreysay, ma fahamtay?
Haa, oga, waa oga.
Manu way iga horreysay. Marka wax badanna inaa garab aa siiso waa inoo sheegtay si fiican. Marka anigana mar dhowaa soo gala waddankaa ku cusbaa, ma fahamtay?
Haye.
Marka wax badan aadoo dadka hooskaa daawada ku jira kulley oo markasta hooshaa macnaha.
Aabbaha ma cod fiican ma leedahay mise maala yacni hata codkaaga makii guro celo kalaa mise cod fiican leedahay?
Wallahi aniga horta ma heesa, laakiin wiil kale aniga lashtaa jiro oo heeso oo booska duqa gala, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin aniga fanka macnaha ma isku fiicnin, ma fahamtay?
Haye.
Marka taageerana waa ku ahay, markasta hoosaa kaa daawadaa. Marka waxaa jeclaystay markiina maanta Ilaah nasiib u yeeshtay inaa maanta isoo qabatid oo Faatixada mar walba anigana hoosa ka akhriya, dadka akhriyaan ku jira, anfaan.
Waaya.
Marka insha Allah waxaa rajeynaa inuu macnaha
Cumar Shoole ayaan dhowt waxaan madax harqaan inuu uga furna Xamar ma dhinta.
Ma Cumar Ingiriisku deganaa jiray, Ingiriisku waa Cumar Shooli.
Haa, ormaya kaa Shimaali Axmed Shimaali ahaa malay.
Shamaali waa.
Cumar Shooli, haa.
Ma taqaani fanaan markii baadiyaha moogta waxa ku dhalatay meesha maxay ahayd oo Gilisor korkeeda maxay ahayd?
Aniga waxaan ku dhaawac sugo iyo front four aan ku dhashay.
May front for meel kale ku dhalataa, front for ahayn, sheeg meesha kale magaceeda.
Nabad baa.
Nabad maaha, nabad maaha. Deeqla agteeda meel ah sheeg meesha deeqla ku dhaweyd.
Meesha hadda la isu dagaalamayo wey.
Laa lilaahi wa innaa ilaihi, waa la soo qabtay Cabdiriyeley.
Haa. Meesha laandeernimada kala kima halkaasaan ku dhashay ilaa aan ku dhartay habeenkaas.
Ani gabadhan qaba deeqlay ku dhalta, deeqla moogta Sahro.
Deeq lahaa ka war. Daar Calasow, laakiin adiga meel keliya ku dhalatay Raaga Ceele waxaa la yidhi meel balaayo.
Aniga hadda meer cowleedan tagay moogta, waxaan ka soo dhisay meer cowleedan tagay moogta, waxaan ka soo dhisay meer cowleed.
Haye, maxaa soo dhisa?
Wadada isku xirto Gilisoor iyo meer cowleed aan laygu magac diray anaa dhisay. Wadaan wixii waay daata ku jirta soo fiirsan kartaa.
Hala jajabiye waddadaas Daar Calasow, Daar Calasow, wadda Daar Calasow wadda loogu magac daray.
Wadada hadda waxaan dhismaheeda bilaabay oo Gaalkacyo oo la yidhaahdo, Bila Rifle, Bila Rifle, wadada Bila Rifle weyn laamiga saarada oo laamiga ku bilaabay. Gaalkacyo wado weyn ku taal moogta oo 30 30 oo leedahay Bila Rifle, wadada Bila Rifle.
Ah, maasha Allah. Waxa weeyaan ninkan meel rag wax loogu qoro haysanin ba yaa dhib haystaa.
Hama midkaas oo kale micnaha sida Cabdiriyal oo kale.
Are Cabdiriyal isku baalo dhufan oy. Oy.
Daar Calasow, Daar Calasow u daranta reer Maxamed hal tuulo ay degaan mala reerkiisa. Anugu hadda Cumar Dheer anaa laba gala meel la yiraahdo waxaa jira.
Hadda aan weegardhaca ka qabsan reer Maxamedka mir cawleedan balleena annaga qofna u haysato ma leh.
Laa ilaaha ila Allah. Mar calada ma furunta meeshaas baraa ka dhisan kartaa. Kaas waddadaada ha shaqayso. Ilaah baan ku dharta waa qiimareyn laga dhigayaa.
Dagaal badana, dagaal badan anigu waayahay. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Fanaanka Cumar Shooli aan ku tufno faatixada caawa. Cumar Shooli. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Qabriga Allah waasici, nuur Allah u geliyo. Idinka Ilaahay wax bahal gurtiya abuur gullaha ka celiyo. Idinka Ilaahay su'aal aakhiraadka Allah u fududeeyo. Man rabbuka haddii malaa'igtu tidhaahdo, Allah rabbi ha ku jawaabo. Idinka Ilaahay nuur Allah u geliyo qabriga. Idinka Ilaahay awlaadiisna Allah ka dhiga awlaad baariya oo aabbahood markaad sadaqada u bixiso oo u soonto u salaada.
Hay adeer macaan, waa mahadsantahay. Hay adeer macaan.
Waaya Cabdiwahaab ay hadal.
Yo, dadkan laakiin Daahiro shabeelka Mudug kuu soo qoraya maanta oo dhan shabeelka Mudug ay sheegayaan waayo.
Shabeelka Mudug waa biciidyahan, waa Majeerteen, Majeerteen may caawiyaan, maxaan igu rafarayaan?
Marka maxay soo qorayaan dee shabeelka Mudug qolalka kale kusoo qoraa maxaa duqo ma jarteena?
Majeerteenka dhabayaca u taga.
Qolalka dadkan ku caawisanaynaa dadka kale kusoo qora Khaalid Malo qolkiisa kusoo qora meelahaas.
Cidda Majeerteen intay
Ma wiilay wax ku dhaceen baa markaa.
Dhegeyso, Majeerteenka madaxtinimada sheegay intay fakhriyeen ay gaajoodeen ay aniga waxay isoo qorayaan hebel baa naga xiran caaw, tahriib buu naga xiran buu na caaw. Qof Majeerteena qof caaw karta ma noola miya?
Where's Dair Dini? Maxaasha taa igu khasban inaan ka jawaabada boqortooyada gal leh. Oy!
Maya waraa fiiri midii boqor Bulma adeerkiisa hadda sameysha kumaana caawinin, maxaa iyada u diidaya in la caawiyo Daar Calasow?
Macdaa xoola ku darsata, anaa wixii igala baxeen.
Maxaa la caawisa maxkamadda waxa ka maxkamadda internationalka iyo
Cabdiriyalow, Cabdiriyalow.
Wasiirada oo ku shaqeeya voluntariga mushaarkooda baa si toosa loogu daweynaya gabadhaas, shabeelkana waa lagu caawinayaa.
Dhegeyso,
Asalaamu calaykum Daahir.
Boqorka walaalkii caruur, calaykum salaam, caruur uu dhalay hadday halkaa timaado anaaban ogolaynba, anaa isku duubaya, laakiin wixii dhaafsiisan dee Soomaaliya oo dhan sandarweyn waa leeyihiin, qaraabana waa yihiin, ma garan.
Wareedha gabadhanba de waa gabar sadana weeye, waa xiran tahayna waa gabar.
Aye, gabar.
Gabar baa shabeel haye.
Ma wiil baa mise waa gabar?
Shabeelka waa gabar, waa gabadhii hadda qolka kugu imaan jiro lacagta laga dhici jiray oo tahriibtay oo Liibiya ku xiran.
Diine, waxaan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa. Majeerteenkan soo jabay ee aniga caawo dhan iisoo qoraya shabeelka Mudug caawi, shabeelka Mudug caawi iisoo qoraya, ayagu ma isdhiibaan oo reer Maxamed isu dhiibaan Majeerteen? Maxaa ka qaldan?
Jirteen baa reer Maxamed ama Hawiye toona isku dhiibahaya. Jirteen niman laan.
Gumaysta caalamka oo dhan xukuma, adduunkan laga hebaysto. Yuu yahay shabeelkan? Yaa dhalay?
Waa kii biciidyahanka shabeelka Mudug ma xasuumiyaa oo soo geli jira lifeka oo gabaray ahayd gabar.
Manaag baa?
Shabeelka Mudug ma aqoon qofaa shabeelka Mudug aqoon TikTok jooma leh, milyan buu ka badan buu watay.
Dee soo qabo aan waraysanne, wuxuu sheegaya.
Maxaan ka soo qabanayaa? Idinku maad wax siisataan.
Hadda maba garanaye, anaaba gaangiskooda imuu ila soo xiriiro, khaniiska khaniis ku dhahay yuu yahay wuxuu.
Wixii waa naag ee nin maaha la yidhi, lama kala yaqaano walaa la aqoon walaa la aqoon inay naag tahay in nin tahay. Sug aan ku siiyo, sug aan ku siiyo.
Dee soo qabo, aan imaaday, bal soo qabo, warayso, ka hadal si.
Sug, sug aan ku siiyo, sug, sug horta aan ku siiyo, sug.
Ii soo dir ibnu kalabka, ibnu kalabku dhalay amuu yahay muxuu ahaye Cabdiriirkan jifadiisu maxay ahayd? Cayr ka soo cararay.
Cumar Dheer.
Cumar Dheer, inuu Cumar Dheer ka yahaan umalaynaya.
Sug, sug aan siiyo. Naclaa ma jarteen ku yaal nolol ma haystaan.
Ilaahay baan ku dhashay, waa dadka keliya.
Imow kaala, hadda imow, hadda imow, hadda imow. Nacala Allah calaa cashaar.
Dadka ugu laandheeraysan weeye adar gacli.
Nacala fakriga gaajada inkeenta ku yaal sanadkan ma jarteen waa jabeen.
Maxamed, keligaa baa ka nool, keligaa bini aadan kaloo socda ma arag anugu, waa ka raadiyey, meel walbaa ka raadiyey.
Inaa lillahi wa raajicuun. Kaala soo qabso, soo qabso aan ku shidee.
Ay.
Inaa lilah, wallaahi, wallaahi ma jarteen waabay noolaayeen, ma jarteen waa dhamaatay.
Yiri hooyadeed baan ahay.
Sug.
Gabadhaasoo.
Sug, sug. Ilaahow, wuxuu idhi daarada Majeerteen ku jira mihii baa dhaanta. Wallahi waa run, waxbuu arkay ninkaas. Daarood Majeerteen ku jira mihii baa dhaanta, wallahi waa run. Ilaahayow, rabbiyow, Majeerteen hayga dhalin, gaajo iyo fakri baan arki lahaa.
Fiiri, ma fiiri, waxaan dhegayso, dhaga hadalkan aad faraha badaneed wado majeertan waa iskaga laaxanaysaa si toosa. Maxaa qaldan marka iyagoon meesha saarnayn? Ha kuma socon kartid. Kuma socon kartid.
Waa tan Fiiri, waa tan maarata.